صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawana waxaan ka bilaabaynaa aayadda 109 suuratu Almaa'ida. Caawa tareenka ayaan laga dhicin, waan dhammaynaa suuradda, alayla socda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yajmacu Allahu arusul. Aayaddan casharkeenna ugu horraysa waxay ka warramaysaa marka qiyaamaha Ilaahay dadka soo urursho tabaaraka wa tacaala. Ruux kasta oo qiyaamaha jooga taladu way ka baahaysaa. Walaa nebi walaa malag mukarama walaa awliye Ilaahay, marxalado ay taladu baahaysa baa jira oo xataa ambiyadu su'aasha la weydiiyo aanay wada sugi karaynin. Markaa Rabbi wuxuu inooga warramayaa maalinka qiyaame maalin sahlan oo salleelo ah oo lagu kaftami karo inaanay ahayn. Waa maalinka talada ka baahinaya ee su'aasha ka luminaya jawaabteeda ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacala calayhim salaatu wasalaam. Marka aayaddan saddex jawaabood, saddex siyoodba waa loo fasiray. Culimmada tafsiirku saddex wej bay u yeeleen. Su'aal baa Ilaahay ambiyada weydiiyey oo wuxuu Ilaahay ku yidhi: ambiyadayday, bal ka warrama dadkii la idiin diray, maxaa kala kulanteen, maxaa la idinku jawaabay? Qowlka hore wuxuu leeyahay marka ambiyada su'aashaa lagu bilaabo waa bilowga hore la wada farka naxsan yahay. Waxay odhanayaan: Allahayow, taladu way naga baahsantay, ma garanayno waxay nala yidhi. Marka ay degaan hadhow ee ay xasishana hadhow su'aalaha marxaladda labaad way ka jawaabi doonaan. Qowl waa qowlkaa. Qolo kale waxay leeyiin aayaddu waxay tilmaamaysaa marka Ilaahay nebiyaalka ku yidhaahdo maxaa la idinku jawaabay, waxay odhanayaan: de Allahayow, markii aadna dishay wax la sameeyey waruma hayno, waxaanu kaga jawaabna garan mayno. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahy waa qowlka ugu raajaxsane, marka Ilaahay ambiyada weydiiyo ee uu ku yidhaahdo ambiyay, dadkii la idiin diray maxaa kala kulanteen, waxay odhanayaan: dee Allahayow, marka cilmigaaga loo ego kaayaga annaga waxba ma garanayno, wax adiga kugu seegani ma jiro, annaga iyo ummaddayadii waxna dhex maray wax walba waad og tahay, cilmiga iyaguna marka kaaga loo eego aqoon la'aan buu noqonayaa, marka adigaa nooga aqoon badan wixii nala yidhi. Qowlkaasaana ugu raajaxsan bay yidhaahdaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, Rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warantaa yowma yajmacu Allaahu arusula, maalin Ilaahay ambiyadiyo rususha uu ururin doono, ambiyadu isu keeni doonaa intii sharafta lahayd ayuu kulan u qabanayaa. Fayaquulu Allaahu, Ilaahay baa ku odhanaya nebiyaalkii: maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay? Qaaluu laa cilma lanaa, Allahayow cilmi kaa maqan oo annagu aannu ognahay ma jiro. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub, cilmi badane wixii qaybka ah cilmi badanihiisaa tahay. Callaam waa siiqatu lmubaalaqa oo cilmi badanaha qaybka ayaa tahay oo wax allaaliya wax kaa daahani ma jiraan, Allahayow adigaa naga waroon. Intaasay ku jawaabayaan ambiyadu. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay ayuu Nebiyullaahi Ciise iyo arrimo ku saabsan ummaddiisa iyo wixii dhex maray buu Rabbi inooga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ka warrantaa id qaala Allaahu, wakhti Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Ciise oo ina Maryamo ahow, udkur nicmatii calayka, waxaad xasuusataa nicmadii aan guudkaaga yeelay. Waa manni Ilaahay uu xasuusinayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciiseow, inteen ku xanaaneeyey bal xasuuso. Wa calaa waalidatika, hooyadaana nicmadeedii aan u nicmeeyey xasuuso. Adiga waan kuu nicmeeyey, markaasaad aabbala'aan dhalatay adigoo oon wax dakarihi jirin, markaasa haddana sida agoonta umaad korine Ilaahay baa ku xanaaneeyey oo si sharaf leh oo qurux badan baad u barbaartay oo aabba mabaa tabinba. Ilaahay baa dhinaciisa kaa koriyey oo ku xanaaneeyey adigoon haddana aabba ku dhalin oo idam Ilaahay ku dhashay. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey oo aad dadka la dheerayda xasuuso. Wa calaa waalidatik, wadkur xasuuso nicmatii, nicmadayda, calaa waalidatika, hooyadaana sidaan ugu nicmeeyey. Oo maxaa ka mid ahaa nicmadaan u nicmeeyey? Adigoo sabiya oo wakhtigaasuun dhashay, wa anta filmahdi, oo dharabtii hooyadaa ku jira baan kaa hadliyey, oo inay hooyadaa beri tahay oo aanay macsiyaysanin oo aanay farsamo xumo la iman baad ka markhaati noqotay. Intii caqli lahoo dhani way ku cibro qaadatay. Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Marka waa nicmo markhaati Ilaahay uu yani u fududeeyey. Maryamata alcadiraa ayaad ahayd, waana nicmo Ilaahay siiyey hooyada. Id wakhti xasuuso Nebi Ciisow, ayadtuka aan kuugu gargaaray biruuxi alqudusi, ruuxa alqudus baan kugu lamaanay, waa malakuljibriil. Waxaad Nebi Ciisow xasuusataa id wakhti ayadtuka aan kugu taageeray biruuxi alqudusi, ruuxdii tahirnayd, waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Malakuljibriil baa goorya ayaan kugu lamaanaa oon kuugu hiiliyey. Nicmada Ilaahay ku siiyey waxay ahayd tukallimu nnaasa, dadkaad la hadashay, filmahdi, adiga oo dharabta ku jira, adigoo sabiya oo wakhtigii hadalkaba gaadhin ayuu Rabbi kaa dhowaajiyey. Wa kahlan, adigoo gadhmadooba ana dadka waad wacdiday, oo in dadka la wacdiyo oo khayrka loo sheego waa nicma min Allaahi tabaaraka wa tacaala. Oo halkaa ninkaa wacdiyaya khayrku uga qormayo, kaa macaasida dadka ugu yeedhayana dee shar baa u qormaya. Labadiinnuba ilmo Nebi Aadan baa tihiin. Kaana diiwaanka waxaa ugu qormay shar, adigana diiwaanka waxaa kuugu qormay khayr. Waana fadli Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay dheeraad kaaga dhigay. Waa qudro adigu ma ahlihida, Ilaahay baa ku siinaya. Nicmooyinka Ilaahay aad xasuusato waxaa ka mida ee lagu xasuusinayo tukallimu nnaasa, dadkaad la hadlaysaa, filmahdi, adiga oo dharabta hooyadaa ku jira oo weli xanjaadka lagu saaray oo ku jira. Wa kahlan, adiga oo gadhmadooba'ana oo xoogaystayna waad wacdiyeysaa. Waid callamtuka alkitaaba, Wadkur yaa Ciisa, Ciise waxaad xasuusataa, id wakhti callamtuka aan ku baray alkitaaba, sida wax loo qoro. Sida wax loo qoro waa nicmo Ilaahay weeye. Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo qofka bini aadmigii hadduu wax qori karo waxna akhriyi karo, waa fadli Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo, nicmo dheeraada. Ninkii qori kara hadduu fahmo nicmada, waa lisaan labaadoo Ilaahay siiye. Oo iminka kitaabka aan akhriyayo ee i hor yaalla, sheekhiisii inalama joogo, haddana wuu ila hadlayaa, wuu ka maqan yahay, ajrigiina wuu socdaa. Waa nicmatulqalam Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala. Markaa Nebi Ciise sida wax loo qoruu yiqiinay. Wadkur yaa Ciisa id wakhti callamtuka aanku baray alkitaaba, ay alkitaabata, sida wax loo qoro, waalxikmata iyo xikmad. Hadalkaaga markaad afka kala qaaddo laba xoqan maayo, dadku xikmad unbay kaa guranaya. Ereygaad tidhaahdaba waa erey laabtooda ku qormuu noqdaa. Watawraata, kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse loo soo diray siduu u dhannaana waan ku baray. Waalinjiila, kitaabkan adiga lagugu soo dejiyeyna waan ku baray oo injiil ah. Wadkur waxaad xasuusataa oo kale id wakhti takhluqu aad samaynaysay min adiini, dhoobo intaad soo qaaddo aad samaynaysay, ka hay'ati tayri, qaabka shimbirahana aad u dhigaysay. Waxaad samaysaa mararka qaarkood intaad dhoobo soo qaadato ayaad qaabka shimbiraha oo kale u sawirtaa. Wadkur waxaad xasuusataa Nebi Ciise mucjisooyinka Ilaahay kugu ayiday, id wakhti takhluqu aad samaynaysay min adiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, wax shimbir oo kale ah, biidni, idamkaygaanad ku samaynaysay, oo amar Ilaahay iyo oggolaansho Ilaahay iyo farsamo Ilaahay ku baray bay ahayd. Markaad dhoobaa kuusto eed wixii shimbir oo kale u ekaysiiso ayaad fatanfukhu fiiha, neef yar baad ku afuufaysay, fatakuunu waxay ahaanaysay tayran biidni, shimbir duulo oo nool idamkaygay ku noqonaysay. Muu idnak, adiga awooddaada ma ay ahayn Nebi Ciisow, mucjiso Ilaahay ku siiyey bay ahayd oo inaad dhooba kuusto oo dhoobo shimbir ka samayso qaabkeeda oo kale, fatanfukhu aad afuufto oo fiihaa dhexdeeda oo fatakuunu tayran biidni, idamkaygana ay shimbir ku noqotaa dhacaysay. Wa tubri'u, waxaad bogsiinaysay alakmaha, ninkii weligiiba aan indhaba lahayn, indhala'aan ku soo dhashay, waalabrasa, ninkii cudurkii jidhka caddeeyey ku dhacay, biidni, awooddaada ma ahayne idamkaygay ku dhici jirtay. Waid tukhriju, wadkur waxaad xasuusataa id wakhti tukhriju lmowta, dadka qubuuraha qaarkood aad soo saari jirtay ayagoo nool qabriga ay ka soo bixi jireen, biidni, awooddaadana ma ahayna idamkaygay ahayd. Waxaasoo aad samaynayso oo dhan Ilaahay awood uu ku siiyey oo amarka Ilaahay ah, waana halka ay dad badani ku halaagsameen. Yudilu bihi man yashaa wayahdii bihi man yashaa. Dad badan oo nasaaro ahi waxay idhaahdeen, war marba hadduu wax noolaynayo, dadkii dhintay soo celinayo, huwa Allah, waaba Ilaahay eh, awoodihii Ilaahay sowkan maaha inuu wax dhintay soo noolay, sowkante isaguwa soo noolaynaya. Laakiin waxay ka tegeen Ilaahay awooddaa lahaa inuu isagana idamkaa siiyey bay ilaabeen. Wadkur waxaad xasuusataa id wakhti kafaftu aan kaaga filaaday Banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil ee ambiyada gowrici jiray, canka xaggaaga markii aan kaaga filaaday ee inay ku dilaan markay soo qorshaysteen ay shirqaalka kuu xidheen, waa anigii kaaga filaadee ku rafciyey. Id wakhti ji'tahum bilbayinaati, markaad aayadaha cadcad ula timi, bilaayaati albayinaat, aayadaha mucjisooyinkaa markaad ula timi, waa kuwii ku rumaysan waayey ee arrinkii qalabka u rogay ee inay kuba shirqoolaan qaatay, waa anigii kaa badbaadiyey. Wadkur waxaad xasuusataa Nebi Ciisow id wakhti kafaftu aan kaaga filaaday Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga, id wakhti ji'tahum markii aad ula timi bilbayinaati, bilaayaati albayinaati, mucjisooyinkii.
Faqaala aladiina kafaruu minhum, kuwii iyaga ka midka ahaa reer Bani Israa'iil ee gaalada ahaana ay yidhaahdeen, in haadaa ay maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, arrinkanuu samaynayaa waa sixir bay yidhaahdeen gaaladiina. Gaaladii reer Bani Israa'iil ee gaalnimada ku fogaatayna mucjisooyinkii Ilaahay kugu ayiday waxay ku fasireen inuu sixir yahay. Waxaasoo arrimo ah iyo waxaasoo mucjiso ah iyo waxaasoo karaamo ah ayuu Ilaahay ku siiyey Nebi Ciisow. Kuwii gaalada ahaana markii ay mucjisooyinka arkeen waxay yidhaahdeen in haadaa ay maa haadaa, intu waa naafiya weeye, waa maabay la macno tahay. In haadaa bay yidhaahdeen, maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun mubiin, aan ka ahayn sixir muuqda. Waid awxaytu ila alxawaariyiin, nicmooyinka aan ku siiyey waxaa ka mid ah inaan rafiiq diinta kugu caawiya aan kuu sahlay, rafiiq diinta kugu caawiya inaan kuu sahlay. Waa kuwa Ilaahay xawaariyiinta u bixiyey. Markii aad tidhi man ansaarii ila allaah, waryaa Ilaahay dartii iigu hiilinaya, waryaa kitaabkaa Ilaahay iigu hiilinaya, goortii aad tidhi qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru allah aamanaa billaah fashhad biannaa muslimuun. Qowm baa Ilaahay kuu xulay, markiiba kuu hiiliyo ku yidhi annaga nagu qor inaan diinta Ilaahay u hiilinno. Xawaariyiin buu Ilaahay ula baxay oo dadkii laabta caddaa ee qalbiga furaa ayuu Ilaahay u bixiyey. Waxyiga Ilaahay u waxyoodayna waxyi malag u yimi ma ahayne, waxyi ilhaami ah oo Ilaahay qalbigooda ku sharaxay diinta iyo jacaylkeeda ayuu ahaa. Ee may ahayn iyagu ambiyo loo waxyoodo. Oo waxyigu waxyina waa waxyi tansiiliyahoo Ilaahay uu soo dejiyo malaa'ig oo qofka loo waxyoodo, waxyina waa waxyi yacni ilhaami ah. Oo maalan waxyiga ilhaamiga ah oo awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajar, Ilaahay wuxuu cabbiray oo yidhi wa awxaa rabbuka ila annaxli, Ilaahay wuxuu u waxyooday yacni shinnida. Shinnidu ma nebiyaalbaa? Maya, ma aha. Waxyigan Ilaahay u waxyooday waa waxyi ilhaamiyahoo Ilaahay wuu yani wuu tusaaleeyoon, halkaa mar, halkaa mar, sidaa u isticmaal. Waa wax Ilaahay ku tababaray oo qalbigooda Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Marka xawaariyiintanna dad Ilaahay diinta la jeclaaday oo Nebi Ciise inay u gargaaraan Ilaahay u dooray, sida Ilaahayba saxaabadii Nebi Moxamed u gargaartay Ilaahay qalbigooda ugu waasiciyey diintaoo kale. Marka qofku hadduu abidkiiba dhawaaqo axadba ka hoos qaadi waayo, uu niyad jabayaa. Markaad dhawaaqday ee diintii sharaxday ee towxiidkii dadka ugu yeedhay, qaar baan markiiba qalbigii kuu furay oo ku ajiibay baa Ilaahay yidhi. Waana waxay ahayd ta'yiid ilaahi ah. Wadkur yaa Ciisa, yaa Ciisa calayka asalaam, Ciisa waxaad xasuusataa, waa nicmo aan la ilaabi karine, id awxaytu, markaan u waxyooday, ila alxawaariyiina, kuwii qalbiga caddaa, oo aan ku idhi an aaminuu, rumeeya, bi aniga iyo wa birasuuli, rasuulkaygaba rumeeya. Markii aan qalbigooda sidaa ku sharaxay, qaaluu ay iyana yidhaahdeen aamannaa, Nebi Ciisow Allana waan rumaynay, adigana waan ku rumaynay, eh washhad, nooga markhaati noqo hor Ilaahay markay tahay, biannanaa muslimuun, inaan Ilaahay isu dhiibnay nooga markhaati noqo. Maalintay ku lahaayeenad qalbiga ka faraxday. Markaad hiil iyo garab iyo gaashaan, waxaa la yidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula dhinac taagan yahay. Rag baa Ilaahay kuu xulay, markaasay ku yidhahaan annagaa diinta u hiilinaynee noqoro woo nooga markhaati noqo inaan Ilaahay waxidnay. Taasna waxay ahayd nicmo Ilaahay kugu taageeray, xasuuso. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Halkan aayaddanna waxaa ku jira waa masaladii ay suuraddu kula magac baxday, almaa'ida. Waa masaladii ay suuraddu kula magac baxdayba aayaddani ay ka warramaysaa. Maa'ida asalkeedu waa xeedhada ama saxniga wax lagu rito cuntada ayaa maa'ida la yidhaahdaa. Waa masalo aad iyo aad u mucjiso ahayd bay ahayd. Haddaan qisada kuu soo koobo, sida culimmada tafsiirku ay yidhaahdaan, wakhti adag baa lagu jiray oo wakhtiguna aad iyo aad u adkaa xagga dhaqaalaha iyo yacnii abaaraha iyo howlaha. Hadba dee dhibaatada ku haysataa ku xagate eh, nimankii saxaabada u noqday Nebi Ciise waxay aad iyo aad u xiiseeyeen In tacabka adduunyaad laga furto oo cunto diyaarah iyo raashin diyaarun sidii reer Bani Israa'iil manigiiyo salwihii oo kale inay iska heli lahaayeen, dhanna ay ka cibaadaystaan, dhanna dacwadda ay ka faafiyaan, oo aanay dhididinba ee markay soo shaqeeyaanba raashin bisiluun cuna oo cabba laydhaa. Noloshuna waxay ku fiican tahay in la dhidido, laakiin duruufta adag darteed Nebi Ciise waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay ma noo awoodaa inuu xeedhanna siiyo cunto ah? Ilaahay ma noo awoodaa? Markay sidaa leeyihiin Ilaahay ma noo awoodaa, macnuhu ma ahayn inaanu Ilaahay awoodi karayne, waa min baabi alixtiraam. Qof baa kuu imanaya, wuuna ku ogaya inaad adduun haysato, ma kari kartaa maanta inaad waxaa isiiso? Halkuu amarku odhan laha isii, ma kari kartaa inaad waxaa isiiso? Waa min baabi alixtiraam weeye, ee ma ahayn dad caqiidadoodu awoodda Ilaahay aanay gaadhsiisan inuu Ilaahay wax kari karo. Aduu nimankii Nebi Ciise waxay ku yidhaahdeen, Nebi Ciisow, Ilaahay ma noo weydiinaysaa inuu xeedho diyaar ah oo aannu iska yacni bartiiqna uuna siiyo oon iska cunno? Nebiyullaahi Ciisa markuu arrintaa ku celceliyeen oo weliba samada ha ka soo degta bay yidhaahdeen, xeedhadu samada ha ka soo degto. Qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. War Ilaahay siiba u noolaada ina yidhi, inaan xoogsanno ayaa ka fiican in maalin walba la ina quudiyo. Sida quudka loola soo baxo inaynu inagu baranno ayaa ka fiican, sidii Nebi Maxamedba saxaabadiisa uu ku tababaray oo odhan jiray, war hee dhahaya, la'an yaxtatiba axadukum, inuu qofkiin intuu bannaankaa u baxo uu soo xaabaysto, xaabadaa uu suuqa keenuu iibsado, waxna sadaqadaysto, waxna uu cuno, ayaa uga khayr badan inuu baryootamo gacanta hoorsado. Alyaddu alculyaa khayru min yaddi sufla. Waar baryo kumaha baahi tirto. War way idinla goynaysaa xoolahan bannaanka la idinka keenayaa, tacabkiinni oo dhanna way dayacaysaa, xooggiinnuna wuu kimaashaya, hoos buu u dhacaya. Waa sida xeryaha qaxootiga ay ku sameeyaan gaaladu. Cuntaa layska kaa siinaya, lagu siinaya, lagu siinaya, adigoo 2 jiraa lagu bilaabay, 20 jir markaa tahay baa lagaa goosanaya. Adduun sida loo tabcada ma taqaanid, wax allaaliya nolosha oo dhan baa lagaa baabi'inaya. Marka Nebiyullaahi Ciisa xayaatadu siday ku islaaxdo ayuu yiqiino, wuxuu yidhi, war ka daaye, war sidani ma aha sunnihii nolosha ma ahan, ee inaa idinku tabcataan diintana u shaqaysaan baa ahay, ka daaye. Waxay yidhahdeen, maya, nuriidu an na'kula minha watatma'ina quluubuna. Waxaan rabnaa mucjiso qalbiga iyagu ku xasilo oo aanu aad iyo aad idminaan ugu helana inay noo noqoto, baahidana haysana de aan kaga yacni. Waxay isku celceliyeenba aakhirkii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay buu baryey tabaaraka wa tacaala. Intuu laba ragcadood u kacay uu yidhi, Allahayow xeedhaa laygu xidha, adna kuguma adka eh, Allahayow xeedha iga keen. Xeedho laxaad leh oo cunto noocba nooci ay saaran tahay ayaa iyagoo arkaya ayuu Ilaahay samada ka soo dejiyey biqudrati aljabbaar. Xeedhadii baa dhexdooda soo dhacday oo ay fadhiisatay, waana arkayeen. Xeedhadaas sida culimmada tafsiirku ay leeyihiin mindiil baa saaraa dusha, waxaa ka saaraa masar ama wax lagu hadoodilo lagu asturay. Nebi Ciise xawaariyiintii la hadlo, war yaa idinku karaamo badan oo mindiilkaa ka rogaya xeedhadaa cuntadaa, yaa daaha inooga qaadaya oo idinku karaamo badan? Waxay dhahan, de adiga cid kaa karaamo badanoo meesha fadhidaa Nebi Ciisow ma jirta ee nooga rog. Intuu kacay buu laba ragcadood tukaday, aad buu Ilaahay u baryey, aad buu Ilaahay u baryey. Markuu Rabbi caabuday buu soo kacay, wuu ka rogay. Cunto noocba nooca ayaa meeshii loogu tegey. Nebi Ciise wuxuu yidhi, haddaba wataase waxaad dalbateene cuna. Markaasay adigoo bilaabo mooyaane annagu cuni mayno. War dee anigu ma dalbannine, idinkaa dalbaday oo Ilaahay weyddiistay, anigu iska daaya baan idinku idhi, haddaad diiddeen waatane cuna, haddaad adiguba cuni weydaanana cuni mayno. War ka daayo oo cuna, idinkaa dalbaday, waxan waa dalabkiinniye. Maya bay idhaahdeen, haddaad adigu cuni weyda cuni mayno. Haddaba waayo ordoo masaakiinta ugu yeedha. Magaaladii baa la tegey, masaakiin wixii danyar ahaa iyo fuqaradii iyo dadkii way yimaadeen. Dadkii masaakiinta ahaa baa yimi. Maalintaas siday yidhahdaan culimmada tafsiirku 1400oo qof ayaa nasiibsaday maalintaa inay xeedhada cunaan. Waa bilowgii. Maalintaa koowaad dadkii cunay, nin kasta oo bukay meeshuu doonaha kaga bogsaday, nin kastaoo faqiir ahaana 1400-taa ee ruux Ilaahay hodan buu ka dhigay. Arrintii arrin mucjiso ah ayay noqotay. Qoladii diiddayna waa qoomamootay. Markii ay ka dhargeen 1400-tii ee ruux ee ay ka fuleen, iyadoo xeedhadu sidii weli ay tahay, ayaa la rafciyey. Maalinkii labaad bay timi, waa la isu sheegay: hebel baa cunayoo u bogsaday, hebel baa cunayoo adduun baa Ilaahay siiyey, hebel baa cunayoo can. Markaasaa lagu soo hormaday. Dadkii baa la kala horay, dadkii baa la kala horay, dadkii baa la kala horay, waa la dhergey. Kumanyaal qof baa ka fulay cunto caadiya. Waan kuu sheeka dhaafaye, markii xeedhadu ay soo degtay ee ay weli uun xawaariyiintii iyo Nebi Ciise yihiin, ayuu nin saxaabadiisa ka mid ah ayaa Nebi Ciise weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Nebi Ciisow, raashinkani ma raashin jannada laga keenayba, waa raashinkii jannada, mise waa raashinkii adduunyada? Markaasuu yidhi: war su'aalahan faraha badaneen dani ku jirin, cuntaa dalbatay ee waatan cuntadii cun, maxaa su'aalahan aan dani kuugu jirin? Markaasuu yidhi: waxaan rabaa uun de inaan wax ka ogaado. Haddaad wax ka ogaan rabto, adduunyada raashin yaallana ma ahan, tii jannada ma ahane, caalamkan dhexa unbuu Ilaahay idamkiisii ahaa kun fayakuun buu ku samaysmay. Raashinkii aakhire iyo jannadana ma ahan, raashinkiinnan adduunyadana ma ahan, waa raashin meel dhexe Ilaahay uu ku sameeyey oo ku ahaaday kun fayakuunu. Su'aashaas ma ka qancay? Hadhowta haddana cabbaar la fadhiyo, waxay idhaahdeen: Nebi Ciisow, bahashanu inay mucjiso Ilaahay tahay wax kaloo noo taageerana tus. War iyada lafteedu miyaanay mucjiso ahayn? Waaba idin hor taallaaye, iyada daatadeeda maydnaan ku qanacsanayn? Maya, wax kaloo dheeraadaan kaa rabnaa oo inuu waxaan mucjiso Ilaahay yahay aad nagu ayido. War maa ka daysaan? Maya, saasaanu ku qancaynaa. Marka xabad kalluunahoo weyn baa ka mid ahayd xeedhada. Kalluunkiibuu saa u taabtuu yidhi: idamka Ilaahay ku noolowo, sidaadii ku soo noqo. Waa kalluunkii shiillaa. Ayuu Nebi Ciise la hadlayo: idamka Ilaahay ku noolow. Kalluunkii wuu dhaqdhaqaaqay, wuu noolaaday, waaba la kala firdhay. Hadhowtan markaasuu yidhi: idamka Ilaahay sidii Ilaahay kaa dhigay ku noqo. Sidiisiibuu ku noqday. Iyadoo waxaasoo mucjise ay dhaceen, maalinkii koowaad lama cunin, masaakiintii bannaankaa cuntay. 40 yowman bay soo degaysay xeedhadu, 40 maalmood. Markay meel dhaxa maraysay bahashii la isu wada sheegay, ayaa Ilaahay Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: dadka hantida haysta iyo dadka ladan cadhiidhiga ha ka daayaan fuqarada. Wax ku filan ninka haystay gurigiisa uu u yaallow, xeedhadan ha imanin, inta masaakiintii ihi ha timaaddo. Markii lagu ilbaxay bahashii sidii ma dhacday. Dabadeedna nimankii akhniyada ahaabaa hinaasiyey oo yidhi: waxay sirta la inoogu diidayaa bahasha, ila mar walba iyadoo buuxdaa kor loo qaadayaa, maba isdhimaysee, waxaa laynoogu diidayaa? Har bahashan waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta, waxaani wax xagga Ilaahay ka yimaadaba maaha. Ciise unbaa ina sixra, dabadeedna meel dhaxun buu yidhahdaa xagga Ilahay bay waxaani ka yimaada, waxaani waa folash, waa beenbeen. Dabeedna wixii ila waa dadkii ladnaaye, suuqii bay belbeladaa geliyeen. Har waxani waa sixiraha ku daalina, iska daayo. Dadkii bay wixii ku abuureen, ku abuureen, waaba laga gaaloobay xeedhadii. Dardaarankuna wuxuu ahaa: war xeedhadaa haddaad dalbateen ha ka gaaloobina. Xeedhadii sidii nimankii aqniyada ahaa markii laga maanacay ay u hinaasiyeen, ayaa shaydaankiina ka faa'iidaystay. Jamaahiir badan baaba xeedhadii ka kufridoo tidhi: Waar waxaas waxba kama jiraana, iska daaya. Kolkaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xukumay dadkii ka kufriyey. Habeenkii markay hooydeen ay reerahoodii ku noqdeen, waagii dhammaan wixii ka kufriyey xeedhada oo dhani asbaxuu khiradatan wa khanaasiira. Gurigoodii waxay ka soo tooseen badhna iyagoo doofaarra ah, badhna iyagoo daayeerra ah ayaa Ilaahay soo saaray. Dabadeedna markaasay gudaafadaha 3 maalmood cuneen, wixii ka dambeeyeyna way wada dhinteen. Xeedhadii markaas sidaasaa looga kufriyey. Dadkii ka kufriyeyna waxay noqdeen dadka ugu cadaabka daran aakhiro, sida Ilaahay uu inooga warramay, ashadd alcadaab. War haddii aa ka kufridaan baa Ilahay yidhi, xeedhadaa waan keeni, innii munasiluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Dadka ugu cadaabka kulul bay noqon doonaan kuwa xeedhadaa ka kufriya. Marka culimmada tafsiirku saddex qolaa ugu cadaab badan bay yidhahdeen aakhiro: Fircawn iyo qowmkiisa. Waxaana u deliila bay yidhaahdeen, wa yowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn iyo qowmkiisa derajada ugu daran ee cadaabka iyagaa hela. Derajadaa waxaa la mid ah kuwan ka kufriyey xeedhadan oo Ilaahay ku yidhi waxaan gelin doonaa laa ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Cid ka cadaab sarraysaa ma jiri doonto. Waxay isku level noqon doonaan reer bani Fircawn. Qolo saddexaad baa jirto oo iyana derajadaa kula cadaabahoo Ilaahay uu sheegayoo waa munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Saddexdaa qowm waa saddexda ugu cadaab badan aakhiro: qowmka xeedhada aynu ka sheekaynayno ka gaaloobay, iyo Fircawn iyo ciddii raacday, iyo ciddii munaafiq noqota. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur yaa Ciisa, wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, id qaala alxawaariyuun, ama wadkur yaa Ciisa, Nebi Ciisow, ama yaa Muxamed, Nebi Maxamedo, waxaad ka warantaa id qaala alxawaariyuuna. Hadda nebigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay, waxaad ka warantaa id wakhti qaala alxawaariyuuna, ay nimankii xawaariyiinta ahaa ee asxaabtii Nebi Ciise yidhaahdeen, yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii Maryama dhashayow, hal yastatiicu rabbuk, Ilaahay ma noo karaa, an yunasila calaynaa, inuu nagu soo dejiyo, maa'idatan, xeedho, min asamaa'i, samada ma nooga soo rogaa? Qaala Ciisa wuxuu ku yidhi: ittaqu llah, war qowm yahow, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddii iimaanku idinka sal yahay, war Ilaahay ka cabsada oo ku qanca Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkaa uu idin siiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nuriiddu, waxaan rabnaa, an na'kula minha, xeedhadaa inaan wax ka dhadhamino, wax ka cunno, waan gaajoonaynaa. Waxaa kaloon rabnaa watatma'ina, inay ku xasisho, quluubuna, inaan iimaan dheeraada ka helo, awoodda Rabbi aan aad u sii barannana, oo qalbigu ku iطmi'naan. Iطmi'naanku waa xasiloonnida. Laba shay baa amarka maqsadka iyagu yahay, Nebi Ciisow, inaan waan gaajoonaynaaye cunno waa kow, watatma'inna, inay ku nagaato, ku xasisho, quluubunaa, qalbiyaalkayagu, islaamnimada iyo iimaanka inuu aad iyo aad ugu sii xasilaan rabnaa. Qodob saddexaad, wanaclama, waxaan aad u baranaynaa, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegayso, wanakuuna, waxaan ahaan doonnaa, min ashaahidiina calayha, dadka arka ee goobjoogga ah. Markay xeedhadu soo degtay annagaa arkaynay baa kuwa naga dambeeyaan uga sheekayn doonnaa. Waxaan dee waaye arag ku noqonno oo war maxaad saxaabadii Nebi Ciise ku ahaydeen, maxaad u soo joogtay? Soo laysma weyddiiyo. Ile markaan waaweynaano carruurtu waxbayna weyddiinaysaaye, waxaan u soo joognay inaan uga warranno xeedhadii Nebi Ciise, annagaa u soo joognay inaan nidhaahnana oo ay noo gasho faylka waayo aragnimadana waan rabnaa. Oo qofku inuu waayo arag noqdo oo ubadka ka dambeeya uu aqoon ku qanciyo. Hadduu ilmihii kuu yimaado kaa yaraa dhashay oo wax kastuu ku weydiiyo mooyi un aad tidhaahdo mooyi ma garanayo, mooyi ma garanayo, hadhow ilmihii ku ixtiraami maayo. Ilmihii waxaad ku yacni caburin kartaa ama aad karaamo kaga heli kartaa markaad maskaxdiisii aqoonaad dheer tahay aad siiso. Laakiin haddaad caamay jaahila tahay oo ilmahaagiiba kaa aqoon bata, ka warran, ilmahaas dee wuxuu isu arkayaa wax kaa sarreeyuu isu arkaya. Marka wax aanu dheernahay ubadka naga dambeeya oo wanakuuna aan ahaano calayhaa, xeedhadda dusheeda, min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca, intaasaan rabnaa. Qaala Ciisa ibnu Maryama, Ciise oo ina Maryamihii markuu arkay xaajadani inay ka go'an tahay dadkan, intuu kacay buu Ilaahay baryey, wuxuuna yidhi: Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, Rabbigayow, ansil calaynaa, nagu soo deji dushayada, maa'idatan, maa'ido iyo xeedho, min asamaa'i, Allahaw samada ka soo deji.
Haddaad noo soo dejiso, takuunu waxay noo noqon doontaa ciidan lana, maalin aannu aad iyo aad u xasuusanno, ciid aannu ka dhiganno oo taariikhday noo geli ayaantaas. Waa mucjise liawalina wa aakhirina, kaayagan ugu horreeya ee maanta jooga ee ree Injiileed iyo kaayaga ugu dambeeya Injiil rumaysani, maalin ay wada xasuustaanoo u ciida bay noo noqon. Wa aayatan minka, aayad iyo mucjiso xaggaaga ka timidna way noo noqon. Warsuqnaa, Allahayowna arsaaq, wa anta khayru raasiqiin, inta arsaaqda adigaa ugu sitee. Qaala Allah, Ilaahay wuu ajiibay markiiba. Nebi Ciise markuu salaaddii ka baxayba waa la ajiibay. Ilaahayna wuxuu yidhi: innii anigu haddaan rabbigiinahay munazilu, kii soo dejinaya baan ahay, haa oo xeedhada ah. Ciisow, xeedhadaa calaykum dushiinnaan ku soo dejinaya, laakiin waxaa iga digniina, waana qaan bini'aadmi, markay mucjiso arkaanba way kibraan eh. Faman yakfur, ninkii gaalooba, bacdu ay bacda almaa'ida, maa'idada dabadeed ninkii kufriya oo minkum idinka ka mid ah, fa innii anigu haddaan rabbigiinna ahay ucadibuhu, waan cadaabi doonaa, cadaaban cadaab baan marin doonaa, laa ucadibuhu aanan cadaabin axadan min alcaalamiin. Dunida wax bini'aadmi soo maray wax ka cadaab kululaan doona kuwaa ma jiraan. Inta aan makhluuq abuuray kuwa ugu cadaab kulul bay noqon doonaan kuwa maa'idadaa beeniya. Goodigaa adag buu Ilaahay u sheegay. Arrinkiina de wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa anigii idinka warramay. Waxaa kaloo haddaba Ilaahay ka warramaya marka qiyaamaha la yimaado ee khalqigu ay isu wada yimaadaan, ayaa Ilaahay Nebi Ciise soo joojinaya calayhi salaatu wasalaam. Intii Ilaaha ka dhigatayna wuu keenaya cadaaladdiisa. Nebi Ciisaa laga hadlinaya. Nebi Ciisuu Ilaahay ku odhanaya, iyagoo maqlaya kuwii caabudi jiray odhan jiray Ciisaan caabudaynaa Ilaahay ah, ayuu Ilaahay oo weydiinayaa oo odhanaya: addoonkayga Ciisow, dadkani waa kuwii ku caabudi jiray, ma adigaa ku yidhi Ilaah baan ahay anigiiyo hooyaday? Si loogu quusgooyo dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee, soo maaha? Ciisaa la keenaya, war Ciisow, dadkan maadaa yidhi anigiiyo hooyaday ilaahya naga dhigta? Muxuu ku jawaabay Ciise? Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahaya waxaad ka warrantaa, id qaala Allaahu, markuu Ilaah ku yidhi, yaa Ciisa, Ciiso ibna Maryamo ahaayow, a anta ma adigaa, waa iga su'aale. Waa maalin adag, meesha la joogana waa bankii qiyaamaha. Su'aalaha noocan oo kalena qalbigay ruxayaan maalintaa, waa maalin cabsi badan. Nebi Ciise oo maxkamad la soo joojiyey ka warran. Ilaahay baa odhanaya: war waan ku haystaa Ciise oo ka warran qoomkan Ilaah baan kaa dhigteena, ma adigaa ku yidhi ilaahya iga dhigta? A anta ma adigaa, way iga su'aale, qulta ku yidhi linnaasi dadka Ciisow, ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni, laba ilaah naga dhigta, min duuni illaahi Ilaahay ka sokow, laba ilaah oo Ilaahay ka soke naga dhigta, ma adigaa dadka ku yidhi? Nebi Ciise qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Allahayow ceeb waad ka nasahan tahay, Allahayow ceeb oo dhan iyo nuqsaan adigaa ka hufan. Maa yakuunu lii, miyay ii bannaan tahay? Iima bannaana aniga. Maa yakuunu lii, aniga wax yacni ii bannaanba ma aha, an aquula, inaan idhaahdo, maa shay laysa lii bixaqin, waxaan xaqayga ahayn inaan ku hadlo, Allahayow ehelkiisba ma ihi. Nin iska gebi dhacleeya oo naaqis ah oo aan martabadiisa garanayn oo aan derajadiisa garanayn, Ilaahay anigu ma ihi, nebi baan ahay, addoonkiiyo Ilaahayna waan kala aqaanaa, inaanan anigu Ilaah noqon karayna waan ogahay. Allahayow adaaba iiga markhaatiyadde maalintii aan ilmaha ahaa, innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaaraka. Marka Allahayow anigu xaq aanan lahayn ma sheegto, adiguna waad hufan tahay. Subxaanak, Allahayow adaa ceeb ka hufan. Maa yakuunu lii, aniga iima bannaana, iima mudna, iima xaq uma lihi, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii, waxaan aniga iigu jirin, bixaqin, waxaan xaq iigu jirin inaan damaaci noqdo oo waa xaqayga idhaahdo. Allahayow taa anuu ma geyo, kaba soo qaadba, anigu addoon baan ba ahay eh. In kuntu qultuhu, in kuntu haddaan ahaa, qultuhu haddaanba idhi, faqad calimtahu, kuguma seegana, adigu waad ogta. Allahayow xataa haddaan idhi adiga oo cilmi leh.
Taclamu maa fii nafsi, Allahayow dul iyo hoos waxaan ahayba waa taqaan, naftayda oo dhanba adaa abuurtay, adigu waad i taqaan. Walaa aclamu maa fii nafsik, anigu se adiga kuma sharxi karo naftaada, anigu Ilaahayow ma wada koobi karo, sifaadkaagoo dhan ma koobi karo, awooddaadoo dhan ma koobi karo. Addoon iyo Ilaahbay baynu isu nahay. Marka inaan derajadaada sheegto, Allahayow, anigu ma kari karo. Innaka adigu, anta adigu, callaamu lghuyuub, inta qaybka ah ee qarsoon adigaa u cilmile. Sidaasuu kaga baxay jawaabtii. Haye, oo markaa maxaad ku tidhi qowmka? Haddaanad ilaahnimo u sheeganin, qowmkan maxaad fartay? Farriintii aad gaadhsiisay maxay ahayd? Tii buu ka jawaabayaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: maa qultu lahum, Allahayow anigu kuma aanan odhan, ilaa maa amartanii bihi, wixii aad i amartay waxaan ahayn haddii la soo helo anaa u qoolan. Allahayow, wixii aad i fartay unbaan anigu ku idhi. Oo waxaan ku faray muxuu ahaa? An icbudu Allaaha, war Ilaahay caabuda, Rabbii oo rabbigayga ah, wa rabbakum iyo rabbigiinna. Allahayow, intaas aniga diiwaankayga iigu qoran. Wa kuntu calayhim shahiidan, wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan intii aan noolaa, maa dumtu fiihim, intii aan daa'imay dhexdooda, wixii ay ku hadlayeen waan ka jawaabi karaa, wixii iga gaaloobay erayaday lahaayeeneen maqli jireen waan sheegi karaa, intii i rumaysay waxay igu yidhaahdeen waan sheegi karaa intii aan anigu dhex joogay. Falammaa tawafaytanii, markii aad adigu ii oofsatayna, kunta waxaad ahayd Rabbigayow anta adigu alraqiibu, adigaa kaantaroolayay, adaa raqiibka kaantaroole ee ka warraya ahaa. Anigu markaan meeshii ka baxay waxba kama ogeyn wixii ka dambeeya, qayb kama ogeyn anigu. Kunta anta adigaa ahaa alraqiiba calayhim, adigaa ilaashanayey. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, shay kastana adigu waad aragtaa Rabbigayow. Ee anigu wax aan ka baxsan, war addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay aan wada caabudna, wax ka baxsan Allahayow anigu maan odhan. Waayahay, maxaa haddaba markaa uu kaga dabaashay Ciise? Wuxuu Nebi Ciise yidhi: Allahayow, qowmkan anigu ilaahnimo uma sheegane, in tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, anigu kaagama soo jeedo, waa addoommahaagii. Oo hadday iyagu isku kay hallaynayeenay lahaayeen isagaa noo shafaaco qaadaya nin kaafir oo gaala, Allahayow anigu maanta kafaaladiisa ma qaadi karo. Nin intii uu noolaa kaa kufriyo, kaa shirkiye, adigaa ilaahiisa ah, adigu saa doonta ugu tali. In tucadibhum, haddaad cadaabayso, fa innahum cibaaduk, waa addoommahaagii, kaagama soo jeedo, anigu difaac u geli maayo. Wain takfir lahum, haddaad saamaxaysa iyagana, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, ilaah awoodda badan baa tahay, alxakiimu ee farsamada wacan. Adigay kuu joogaan inaad adigu go'aan ka qaadato, laakiin anigu go'aanka kulama wadaago, cadaabna uma hayo, jannana uma hayo, wixii aad i fartayna waan u sheegay. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi kolkaa: haadaa kan oo yowmkani, haadaa kani yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Nin kasta oo adduunyadii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey waa maalintii uu anfacsanaya rumayntaas. Maanta waxaa badbaadaya oo keliya ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, ninkii run la yimid ee iimaan saadiqa la yimi, kaas unbaa maanta halkan wax ka goosanaya. Haadaa kani yowma yanfacu saadiqiina sidquhum, dadkii runta sheegayay runtoodu maantay anfacaysaa. Lahum jannaatun, waxay heli doonaan oo u sugnaaday jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha. Keliya inaad jannada aabbo aad ku guulaysato waxaa kaa xiga an tuwaxid Allaha tabaaraka wa tacaala. Maantaad ifka joogtaad awoodna leedahay, go'aankiina uu gacantaada ku jira, inaad Ilaahay cidna aad barbar dhigto maaha. Allaahu huwa alwaaxid, isagaa awoodda sare leh. Ninkii taa Ilaahay kula kulma, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ninkii Ilaahay rumeeyey runtii maantay soo baxaysaa, waxaanu ku guulaysan doonaa jannooyin khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku waari doonaan. Radia allaahu canhum Waa qowm Ilaahay raalli ka noqday kuwaa muwaxidiinta ahi. Dadka Ilaahay rumeeyey adduunku aakhiro rumayntii way anfacday. Radia allaahu canhum, Ilaahay wuu ka raalli noqday camalkoodii. Wa raduu canhu, isagana way ka raalli noqdeen abaalmarintuu siiyey. Nin keliya oo ehlu tawxiid ah oo Ilaahay jannada geeyey oo waxbaa iga maqan odhan doonaa ma jiro. Mabsuud baa la wada noqday. Ilaahay abaalmarintiisa nin waliba wuu ku farxay. Daalika alfawzu alcadiim. Haddaad guul doonayso, taasaa guul weyn ah. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samooyinka iyo lahaanshaha dhulka Ilaahay oo keliya ayaa sheegta. Wamaa fiihinna, iyo intii dhexdooda aba. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay kii awoodula weeyaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.